Cabdi Barre horta wuxuu sameeyey gool aan rag badan ayna dhalinin.
Waa gartay.
Madaxweyneyaal baan dhalinin, cid kale iska daaya.
Waa gartay.
91 sidii loo galay, madaxweyneyaal baan goolkaa dhalin.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagi doono magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena uu soo mari doono deegaanada SSC Khaatumo? Wararkaasi ayaa baraha bulshada laisla dhex maraya. Siyaasi Cabdulqaadir Dhagacadde oo inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa stuudiyaha marti igu ah. Soo dhow Cabdulqaadir Dhagacadde. Ee warkan ra-iisul wasaaraha inuu tagayo magaalada Laascaano oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey magaaladu aad ayay u kobcaysay dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, aad ayayna u shidmaysay, maxaa ka jira horta wararkaas?
Niyahow, horta waxaa jira ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta wuxuu sameeyey gool aan rag badan ayna dhalinin.
Waa gartay.
Madaxweyneyaal baan dhalinin, cid kale iska daaya.
Waa gartay.
91 sidii loo galay, madaxweyneyaal baan goolkaa dhalinin. Horta waa number one, waa koobka meeshuu ku qaaday Xamse Cabdi Barre. Maanta safarkiisu inuu ku aadiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay tahay gobol taagan oo la aqoonsan yahay oo gobolada Soomaaliya ka mid ah. Weliba ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii qaranka ee dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Calashaan waxa weeyaan ninkii hadlay wuu hadlay, laakiin waxa la sheegayo waa been iyo brobagando.
Waa gartay.
Xaqaa'ida markaan ka hadallo, waa amni darre iyo waa la cabsanayaa iyo kanaa jirta iyo waa been.
Waa gartay.
Maalinkii SSC ee xarunta Laasacaanood gacanta ku dhigtay ee ilaa xuduudada ay iskaga baxday bay carradu nabad noqotay.
Waa gartay.
Shimbir nabadgelya darra wada ma dulmarin. Ad wax kalaad ka hadlaysaa.
Deegaanada SSC.
Deegaamada SSC Khaatumo ha ahaatee, waxa weeyaan waa dad feejigoon oo colaad intuu hadda ka soo baxeen carradoo dhan nabad ka dhigay. Aadan Madoobe soo ma ahayn ninkii muxuu ahaa Hebel Madoobe?
Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe iyo rag badanoo waaweyn oo culculusna maanta way fadhiyaan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan sirdoonkiina waa lasii horumariyeyba.
Waa gartay.
Carrada ayga way waxaysan tahay.
Hoteeladii waa ciriiri yalle.
Hoteeladii way buuxsameen oo madaxdii oo dhan baa ra-iisul wasaarihii oo kala dhumanaysa.
Waa gartay.
Walow kaan xan aan maqlayo oo la igu yidhi xitaa xagga Puntland xoogaa rag baa ka soo dhuuntay.
Dad siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah.
Reer Puntland xoogaa yar ahay.
Oo Laascaano yimaadeen.
Laascaano yimaade oo inay ra'iisul wasaaraha la kulmaan ku jirto. Waayo wadanka Soomaaliya maanta wuxuu ku socdaa sida ifafaalaha la wada ee madaxweynuhu ku wada, waxa weeyaan waa in la helaa one man one vote.
Waa gartay.
Gobolada laga rabo inay laga codeeyana waa goboladaas. Waxaa kale oo jirta hadda SSC isku shaandhayn baa la samayn doonaa.
Waa gartay.
Sida la filayo, maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn la aqoonsanayo oo calashaan hadda ay hirgeshay hawshaasoo mar ra-iisul wasaare hadduu yimid ay hawshaa dhammaanayso. Waayo one man one vote waddanka hadduu u dhaqaaqo, waxa weeyaan waxaa lagu qasban yahay in gobolkii la istaajiyo. Dhulbahanti waa madaxweyne ku-xigeen, waa nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo.
Waa gartay.
Ra-iisul baarlamaanku waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Fiqishini wasiirada dhan iyo qaybtooda waaxdooda ugu weyn qaadani.
Waa gartay.
Waxa weeyaan nin walba percentagekiisii ayuu qaadani. Ma dhibaan baa iyagana soo raaco, iyagana waaxdooda la siini. Nin walba oo deegaanka SSC degan oo weliba Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan oo la wada leeyahay, qabaa'iladaa degan iyo dadkaa ku sugan ee ku nool ee Ilaahay ku beeray percentagekoodana u qaybsan. Ninka joogana waxa weeyaan waa Cabdiqaadir Firdhiye, waa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu gogol ugu sii xaadhayaa si aan la aragoon la maqal.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka la kala badi war ma aha, la kala badi war ma aha. Ra-iisul wasaaraha maanta waa loo kala badinayaa.
Waa loo kala ordaya.
Waa loo kala ordaya, waa loo kala baxsanaya.
Waa gartay.
Marka bahashu meeshay marayso yaan loo kala hadhin.
Wata dadka deegaanadaas SSC Khaatumo maxay uga tarjumaysaa hadduu ra-iisul wasaare halkaa yimaado?
In la aqoonsaday.
Saasay uga dhigan tahay.
Saasay uga dhigan tahay.
Waa gartay.
Dowladdii federaalka Soomaaliya inay aqoonsatay, waxaana qasab ah inay muxuu ahaa deegaamada kale ee Soomaalida kale ee maaragtay ay madaxweynayaasha kale ay ka jiraan.
Inay iyaguna saasoo kale ay ra-iisul wasaaraha u raacaan.
Waata safarka ra-iisul wasaaraha muxuu daaran yahay? Qodobada ugu waaweyn oo daaran yahay la isdhihi karo alla ilahay waxyaabahaasa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha hadduu mar Lascaano uu tago maxay tahay?
Ra-iisul wasaaraha kow wuxuu u socdaa dib u heshiisiin weyn oo lagu wada heshiiyo. Dib u heshiisiintaas waa in wax walba laysla ogolaado.
Waa gartay.
Aqoonsigeedii, aqoonsigii Dadka reer Khaatumo in gobolkoodii loo gooyo oo iyagu halkaa taliskoodii ay ku fadhiyaan, oo gobol gobolada ka mida Soomaaliya oo sidiisii talis ugu yimaada oo ahaado dowladda federaalkana hoos yimaada.
dadka reer SSC Khaatumo.
Next waxa weeyaan wuxuu tegayaa intii deegaamadaa la xoreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma tegin, ra-iisul wasaaruhuna ma tegin, laakiin wasiiraa tegey, xildhibaanaa tegey, rag badan oo maaragtay aqoon-yahanin baa tegey, rag xilal badan Soomaaliya ka hayaa tegey. Ha ahaatee nin kale oo madaxweyne ah ma imaanin weli.
Waa gartay.
Wuxuuna u imaan la'yahayna waan garan lahay. Anigu waxaan dhihi lahaa oo kow number one aan ku xisaabtamayey inuu Deni soo duulo Ka dego.
oo uu tago deegaanadaas.
SSC u fadhiisto, baroosika aasto, maadaama uu wanaag badan isaga laftigiisu u sameeyey, wanaaggii badnaa uu sameeyey in xumaan lagu bedelana ma aha.
Waa gartay.
Hadallada xanta soo yeedhiya, inkastoon xaalkeeda aanaan hubin, oo dad aan wada dhalanay oo harti aho walaalo ahoo ay yihiin, calashaan waa maxay, oo Absamo aho kumado aho hee kabla laxdaarood ahoo haddii niman Daarood Ismaaciil ay yihiin oo boqortooyadanadii carrada noo haysay ay yihiin.
Aad u weyn.
Waad aragtay hadda dagaalka socda inta wiila Dhulbahantee ku dhimatay.
Waa gartay.
Inta wiila Dhulbahantee ee ku dhimatay.
Buuraleyda Calmiskaas ka socda.
Haa, Calmiska ku dhimatay maqraati baad ka tahay. Waxay u dhimanayaan Puntland ma ahe, waxay u dhimanayaan waa harti.
Qadiyad.
Qadiyad calashaan waxa weeye iyo dhiig dhalasho walaalnimo. Walaalkaa oo lagu soo duulay addomaad aniga tahay maanta marka xagga laga hadlo, xaggana markii walaalkii lagu soo duulay wuu soo hiiliyey ninka la yidhaahdo Deni, taas wuu ku ammaanan yahay.
Waa tahay. Dad waxaa jiray baraha bulshada oo labada dhinacba deegaanada Puntland dadka kasoo jeeda qaarkood waxay lahaayeen beesha Dhulbahante ee degta deegaanada SSC Khaatumo waan xoreynay. Halkan haddana waxaad ku cadaynaysaa in Calmiskaad wiilal badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay ku dhinteen, islamarkaana diyaar u yihiin in ay qayb weyn ka qaataan sidii nabad u ahaan lahayd deegaanada Puntland.
Waa sax.
Labada dhinac waxay isugu soo jawaabayaan annagana waa idin xoreynay, annagana waan idin xoreynay.
Waxaa la yidhahdaa Waxaan kuu sheego, ninkani waa gobol go'an.
Dadka walaalaha ma ka dhexaysa arrinkaas? Waa garta.
Dowladda federaalka hoos tegaya, ninkana waa gobol go'an hoos tegaya. Walaalkii oo la cunay, ninkan markii shalay la cunayay walaalkii muu fiirsanin.
Waa garta.
Wuu u hiiliyey. Kana maanta markii walaalkii alshaan lagu dhegay muxuu ku khasbanaaday?
Inuu Waa garta.
inuu hiiliyo. Marka waa hiilo walaalnimo eh, laakiin deegaanka wuu kala duwan yahay.
Waa garta.
Anigana aragtida aniga hadda Aniga hadda nin Ogaadeenaan ahay.
Waa laba nin oo isu hiiliyay.
Maadaama nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ku faraxsanahay, maxaan ku faraxsanahay inay dadka walaalahu isu hiiliyaan oo berri markii aniga la i qabsadaan anna iga fujiyaan.
Aad iyo aad.
Ila waa lagu soo duuli karaa.
Waa gartay.
Khawaarij baa soo duuli karta, dad kalea soo duuli kara. Weligeedba walaaluhu way isu hiilin jireen, ama dhaqaalaha isku kabaan ama wax walba ha sameeyaan. Ha ahaatee maanta waxaa meesha maraya waa xukuumaddii dhannayd ee federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre wuxuu matalayaa xukuumaddii dhannayd ee federaalka. Madaxweynuhu matalayaa, ra-iisul baarlamaanka matalayaa, wuxuu matalayaa wasiiradii iyo xukuumaddii oo dhan buu matalayaa. Waxa weeyaan maanta calashaan shaqooyinkiisi ugu horreeyey uu qabtay bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, SSC meeshay taagneyd iyo maanta meeshay taagan tahay waad aragtaa. Waa in aqoonsi degdega la siiyaa maadaama horumar weyn ka socdo.
Horumarka ka socda.
Waayo iyagoo dagaal lagu jiray iyagoo waddooyinka sii xaadhayeen, dagaal baaba lagu jiraa.
Way dhisayeen.
Waddooyinka dhisayeen.
Waa gartay.
Markii dagaalka laga soo baxayna wadooyinkii bay dhiseen oo madaxtooyadii bay dhiseen oo meel ayna dhisin.
Way wada iftiimaysaa leedahay magaalada.
Oo wada iftiimaysaa ma ahe ee meel kasta korontadii iyo meel kasta bahalkii iyo wax walba calashan la sii daayay.
Waa gartay.
Ha ahaatee amnigiina waxaa loo sugay si aan caadi ahayn.
Waa gartay.
SSC markaad saa uga degato saasaa loogu fiirini: waar haye, xagee ninkan ka soo degay? Halkaa iyo halkaas. Haye, xagee ku abtirsadaa dee? Meel uu noo bidhaamiya.
Waa gartay.
Waa hadduu xitaa gobolada waqooyi hadduu ka soo jeeda xitaa.
Dadkii la dili jiray xitaa hadda kama jirtaan.
Ma jiraan, waa nadiif. Oo dadkii la shuudgarayn jiray ee reer waqooyiga qanyam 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 reer waqooyiga ay samaynayeen wixii lagu kala teg.
Haldoorada
Maanta waxa weeyaan wax wada degan waa intii la cunayey oo heh isla nabadooda.
Aad iyo
Ha ahaatee ee carab iyo laba daan baa isqoomay, dad walaalo oo wada degan maadaama ay yihiin oo dad kala maarmayo gobolladii Soomaaliya iyagana ay yihiin, oo gobollada waqooyi waa gobolladii Soomaaliya, marna ma noqon karaan wadan gooni oo gooni u istaaga. Marka xaqiiqa laga hadlo, wuxuu yidhi Cigaalo jiray calaacasha ka didimo Inay Somaliland intay go'do Soomaaliya ka go'ayso ha ka sugina biyo reer Somaliland.
Waa gartay.
Laakiin intayna nabad haynoo ahaatay biyo. Marka intii nabadda ahayd way ahaatee, hadda gobol walba gobolkiisii buu ku aadi.
Waa tahay.
Ta ku xigtana waxa weeyaan tan markii la aqoonsado, saan ra'iisul wasaaraha ka rajaynayno inay iyaduna timaado meesha la yidhaahdo ii sheegay Awdal State, iyadana inay geesteeda u istaagto. Maxaaba soo hadhayba? Inta kalena laazim marka dambe war waayo Soomaali baynu nahay, bariiskeena aan isku wada daarsanno unbaa meesha imaan doonta. Marka wax walba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijka kaga dhabeeyo.
Waa tahay. Dadka deegaanada sida hadda socoto oo aan wararka ku helino, soo dhaweyna heer caalami ah ayay sameynayaan. Ra-iisul wasaaraha muxuu filan karaa ayaa is leedahay haddii uu tago Lascano?
Ra-iisul wasaare wuxuu filan karaa damaashaad iyo farxad iyo soo dhoweyn iyo barta ay Daraawiishtu ka kacday. Fiir diyaaraddii Daraawiishtu meeshay ka kacday ee Soomaaliya iyo deegaamadan Soomaalidu degan tahay oo dhan laga xoreeyey inay tahay inuu tegey. Hiddii dhaqankii Daraawiishta lagu soo dhoweyn.
Waa gartay.
Roog guduudan baa loo dhigi. Salaadiintii oo dhan baa iskugu imaani, salaadiintii oo dhan baa iskugu imaani, siyaasiyiintii oo dhan baa iskugu imaani, haldoorkii reer Sool oo dhan baa iskugu imaani. Waa dad Ilaahay xigmad u dhameeyey, xigmad dad Ilaahay u dhameeyey weeyaan. Ha ahaatee ee waxa aan filayna wuxuu weeyaan ra'iisul wasaaruhuna inuu halkaa cumaamadiisa ku furto.
Amni ahaan ka waran?
Amni ahaan 100% 100 by 100.
Waa gartay.
100 by 100. Ra'iisul wasaaruhu arrin kale inay timaadaba mooyaane, brograamkiisu waa saxan yahay, wuuna tegayaa Laascaanood maya, waa safe.
Safe waa.
Laascaanoodna wuu tegayaa, Laascaanoodna wuu tegayaa. Ishii bugtaay ku bikaacso, ha isku waxaysmanina, hana ku mashquulina, hana ku mashquulina.
Ku
Dhinac walbo ay noqoto. Hadda waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo Axmedoobe ah yaa xoogaa yara qanqaniin ka jiray.
Waa gartay.
Yara qanqaniin baa ka jiray. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii la magacaabo, maxaa meesha yaalla?
Waxaa leedahay waa midnimadu hadda waa
Midnimadii de iyaga xaggana raacayaan. Adi xaggee taagan tahay de? Laanta loo baahdo ee Daarood tan hadday soo raacdo, dowladduna ay waajibkeedii gudato, tanna ay soo raacdo, maxaa ku eg? Deni isagoo qasaba inuu soo raaco.
Waa tahay. Siyaasad ahaan
Ninkan isaga mandate ma haysto.
Waa tahay.
Axmedoobe isagoo mandate ma haysto.
Aad iyo aad. Siyaasad ahaan dadka reer Jubbaland waa ay kasoo horjeedaan madaxda dowladda Soomaaliya. Sidaas si lamid ah siyaasad ahaan dadka reer Puntlandna waa ay kasoo jeedaan oo waxaan ogeyn halka ay wax kala marayaan.
Waa sax.
Xilliga dagaaladuna waxay ahaayeen reer Jubbaland iyo reer Puntlandba, dadka deegaanada dega iyo madaxdoodaba dad garab istaag weyn u muujiyey dadka reer SSC iyo Khaatumo.
Waa sax.
Ma la is dhihi karaa waxay ku weyn doonaan dhibco run ahaantii markii hore ay haysteen dadka reer SSC Khaatumo?
Nin horta labaan ku kala saaray. Dowladda federaalka ah arrintan SSC horta waxa ay isku dhacsan yihiin waa Deni iyo Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Ee horta shacabkayga reer Puntland waa shacab aad u wanaagsan. Fikradan ay wataan ee dee ruuxa siyaasigu interest buu leeyahay. Baashu 100 bay noqoni, 50 bay noqoni, baash siyaasaddu mar zero bay istaagi. Baash siyaasaddu way iska gedisaa.
Waa tahay.
Shakhsiga siyaasiga ku xidhan tahay midaas. Laakiin bulshada Danina uma danaynaynin, Axmed Madoobe uma danaynaynin baashii Jubbaland.
SSC.
Jubbaland baan ku wada SSC uma danaynin, isagu interestigiisa kursigiisa ku danaysanaya, awrkiisu kacsanayay.
Waa gartay.
Ee nin u danaynayay SSC maxay ilaa hadda waxay ugu qaban lahaayeen?
Okay, siyaasad ahaan
Fiiri hadda soo hadda ma joogno ukaadi. Hadday madaxweyne Xasan Sheekh pressurekooda fiiri, hadduu ahaan lahaa SSC waa in la aqoonsado, fiiri pressurekooda hadduu ahaan lahaa waxbaa la isla ogolaan lahaa, waa qasab.
Waa gartay.
Ma tabis ma ee ma ahaanin kursi dheereentooda interestiga ah, kursi dheereentooda interestigooda keliya ahayd. Hadda shacabka reer Puntland alayaa weydiiya maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Dhulbahanta inay go'aan gobol gooni ah ay noqdaan, dadka ay wada degan yihiinna wax wada yeeshaan, waxna qaybsadaan bay raalli ku yihiin.
Waa gartay.
Reer Jubbaland oo shacabka reer Jubbaland ana sidoo kale iyaguna ogol yihiin. Ma been samee qawda maqashii waxnaha oo qaban awrkaagana ku kacso yuu Axmed Madoobe ka wadaya, wax dan ah oo isagu ka lahaa ma jirin. Daaroodow, daaroodow, halkii oo maqan iyo kii oo maqan ma jirto waxaas wax la yidhaahdo.
Daaroodow ma
Deni muuna dheheen Xasan baa iiga dhow Axmed 60 baarlamaana maalinka cod ka taagnayd 60 baarlamaana muuna siiyeen Xasan haddii runta laga hadlo.
Ma la is dhihi karaa dowladdu hadda waxay isticmaalaysaa kaar siyaasadeed Oo ay ku kala jebinayso dadka reer SSC Khaatumo, Puntland iyo reer Jubbalandba, maadaama xilliga dagaalada ay socdeen labadaa garab ay ka heleen SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland, dowladduna ay indhaha ka daawanayso wixii dagaala halkaa ka dhacayay. Ma la is dhihi karaa hadda maadaama ay garbihii ay weyso dowladda Soomaaliya ee Jubbaland iyo SSC, Jubbaland iyo Puntland, hadda SSC Khaatumo ayay kusoo dhisaysaa si Jubbaland iyo Puntlandna ay arrinkaasi macnaha maadaama walaalkoodii shalay ay taageereen uu garabkiisa ka baxay?
Hal baa jirta, hal baa hee jirta, laba kala saar.
Waa gartay.
Dhalashada dhaliinyaha waa midaan guraynin.
Waa gartay.
Wax shaksi goyn karo Axmedoobi iyo Deni goyn karaan maaha iyada midaas. Waxaa jirta dan baa timid, dan hee yaa timid. SSC mar kastaba waxay ku dagaalamaysaa iyadu wixii aqoonsanaan lahaa.
Waa gartay.
Dowladda federaalka waxay aqoonsi ka rabtaa dowladda federaalka wadan go'ay iyo aqoonsamo ay laha, sida Somaliland oo kale. Ma tabisa walaale? Waxay leedahay dalka Soomaaliya inaan kamid ahay, gobol kamida inaan ahay iyo gobollo kamida inaan ahay, day goonina u istaagay, gobollada Soomaaliyeed oo kalena aan lamid ahay iyo aqoonsanaada.
Waa gartay.
Majority baarlamaanka, majority dowladda, cid walba taasay ogoshahay, laakiin dowladda sare ifafaalooyin kale oo siyaasadeed bay fiirinayeen.
Waa tahay.
Laakiin maanta maxaa timid? Inuu ra-iisul wasaarihii ka degayo, inuu ra-iisul wasaarihii ka degayo. Aragtidaa waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay israacday.
Waa tahay.
Ninkii gaarigaa ka degana isaga ay la degayso. Marka nin wallow gaarigaa maanta socda ha ka degin baan leeyahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Dhagacadde oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawade, aragti ahaan muxuu uga dhigan yahay dadka reer SSC Khaatumo safarka la qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaano? Halkaa hoose aragtidiina kusoo cabira. Waa mahadsantahay saaxiibyaal.